Waddankan qof kale ma leh. Waxaa lagaa rabaa inaad ammaankiisa ka shaqayso, inaad horumarintiisa ka shaqayso, inaad aqoontiisa ka faa'iidaysato. Qofka wax taraya waddankan waxaa weeye adinka iyo intii lagu daray ee aqoonta u ehelka ah wey. Qof aan ehel u ahayn aqoonta waddanka waxba tari maayo, horumar u keeni maayo. Balse u eeg qofka dhibta geysta wuxuu u badan yahay qof aan aqoon lahayn buu u badan yahay, qof aan aqoon. Waxayna ku dhammaataa aqoon lagu fulinayo waajibaadka iyo xuquuqda aad leedahay.
Oo la xuso oo loo qaybso siday u kala yihiin, loogu talagalo hebeloo qof iska keen usan noqon. Yaa loo keenay? Waxaa loo keenaya qof hoba gaban kara, qof caafimaadka yaqaan ha noqdo, qof teknolojiyada yaqaan ha noqdo, qof siyaasadda caalamka yaqaan ha noqdo, qof falsafadda yaqaan ha noqdo, qof ahludiina yaqaan ha noqdo, qof dhaqanka Soomaaliya ha noqdo. 31-ka usan noqon wax layska soo qaato. Kuwaas oo odayaasha nabadoonadan taa ma taqaannaa looga baahnaan doono hadduu Ilaahay idmo. Waayo markii laysu yimaado wax kastoo la xuso waxa weeye waxbaa ka soo baxaya.
Waxyaabaha muhiimka ah qofka xildhibaanka noqonaya, golaha deegaanka ku biiraya noqonaya ee magaalada u baahan tahay, waa in la helaa golo deegaan oo aqoon-yahan ah oo runtii magaalada taaban kara waxyaabaha ay magaalada u baahan tahay, aqoontiisa magaalada ugu faa'iideyn kara, baahiyooyinka magaalada ay qabto.
Inuu ka faa'iidaysto kawaadirta dhallinyarada ah. Annaguna diyaar baan u ahay, aniga gaar ahaan sharcigaan bartay, waxaan diyaar u ahay dowladda hoose inaan si bilaasha ugala shaqeeyo wax kastoo ku aadan xeer dejinta, insha Allah hadduu Ilaahay. Midda u dambaysa oo ku aadan ka wasiir ahaan, maadaama golihi xukuumadda uu ka tirsan yahay, caqabadda ugu weyn dowladda hoose haysato waxa weeye dowladda hoose shaqadeedii ma cadda. Magaalada Boosaaso saddex awoodood baa isku haysta, inta badanna isku dhex qasan: taliyaha qaybta gobolka Bari kow, guddoomiyaha gobolka Bari labo, duqa magaalada hoose saddex. Saddexdaasi anigu ma aqaani. Guddoomiyaha gobolka maalin walba arrin Boose ku saabsan soo ka hadla arkaa, maxaa hawshaa geliyey? Taliyaha qaybta hawl Boose ku saabsan soo ka hadla arkaa, ma hawshiisiiba? Duqa magaalada Boosaaso hadda maalin muxuu ahaa tagsiilayaasha halkaa meel la iskugu yeeray, waa la diiwaan gelinayaa baa la yidhi. Ma dowladda hoosaa iska leh mise qaybta Boosaa iska leh? Marka waxaan ka codsanayaa, maadaama uu yahay xubin ka tirsan golaha wasiirada, in xeerkii dowladaha hoose ee dowladda Puntland in dib loogu noqdo, la caddeeyo, maadaama dowladda Soomaaliya federaal ay qaadatay, maamulku system federaal uu yahay. Sida caadiga waddamada federaalka lagu yaqaano, duqa magaalada Boosaaso ayaa mas'uul ka ah dhammaan waxa magaalada Boos ka dhacaya. Boolisku waa inuu isaga ka amar qaataan, wax kastana isaga ka amar qaataan bay ahayd. Marka hawshaasna ka wasiir ahaan baan kula talinaya. Aad baa u mahadsantihiin.
Ciddii aan dad badan ay aqoonayn baa laga yaabaa inay jirto. War anuu la haysta may, cidna caqligana igama haysato, maskaxdana cidna igama haysato. Waxaan ahay nin dhalinyaro ah oo maan furan. Waxaan ku shaqaynayaa fikirka saxda ah oo loo baahan yahay in magaalada lagu horumariyo. Sidoo kaleeto, yaa iska leh awoodda magaalada Boosaaso? Waxa weeye waddanka waxaa wareeriyay xeer jajab. Marka xaqiiqda laga hadlo, magaalada mas'uuliyaddeeda waxaa iska leh maayarka magaalada Boosaaso. Maayar magaalo walba oo maayarku joogo, maayarka ayaa awoodda iska leh, cid lale ma jirto. Haddii xeer jajab lagu dhaqmi jiray ama xeer jajab ay ahayd, anugu shakhsiyan baan ahay, hal habeen haddaan shaqaynayo, halka habeen waa inaan awooddeyda leeyahay. Marka Ilaahay laga xaqiiqda markaa u hadlo, haddii aanan awooddeeda lahayn, habeenka ku xiga waa inaan iska tagaa oo Garowe u guuraa, wax ka dhexeeya ma jiro. Laamaha ammaanku waxay hoos tagaan dhammaan saldhigyada, waxay hoos tagaan guddoomiyaha degmada. Subax walbana warsixoodka baan ka helnaa dhammaan qayb walba, taliyaha qaybta, guddoomiyaha gobolka, wada shaqayn baa naga dhexaysa oo si fiican uu heer sare oo meel wanaagsan maraysa. Laakiinse shaqada degmada, degmada iskale, cidna kuma faragelin karto. Xeer jajab iyo nidaamyo hore oo jiray way iska jiraan, laakiinse si waxaasoo dhan looga gudbo, waxaa loo baahan yahay in wada shaqayntiina la xoojiyo, qof walba oo mas'uulana uu garto shaqada dowrka uu ka leeyahay. Iyo dhallinyarada isxilqaamayaasha ah oo jaamacadaha dhigta iyo kuwa horey uga qalinjebiyeba, run ahaantii waxaan u malaynayaa waa fikir horey loogu baahnaa. Maantana waxaan leeyahay xilligeedii buu ku soo aaday. Waa mahadsantihiin si 100% ah. Waxayna u baahan tahay magaalada Boosaaso si magaalada loo horumariyo in ay noqoto mid aynu ka wada shaqayno, aqoon-yahaniinta, waxgaradka, odayaasha, cid walba yacni, ama haweenka, hooyooyinka, gabdhaha, qof walba oo muwaadin oo reer Boosaasood ah, inay noqoto mid uu ka shaqeeyo Wanaaggeeda iyo horumarkeeda sidaas oo keliya bay magaalada ku gaari kartaa horumar.
Saddexaad, duwal caalam athaalith waxbarashadoodu waxaa weeye ajwaf. Ajwafka waxaa lagu yidhaahdaa waxa dhexda ka daloola. Sababta waxaa weeye waxaa ka maqan qayb dhan oo waxbarashada asaasi u ah ayaa waxbarashadooda kolomka ka maqan. Su-aashu waxaa weeye aan la wadaagayo barofesoradii baa fadhiya, macallimiintii kulli, aan isweydiinne waa maxay waxa inaga maqan oo waxbarashadeennu ay la muhalhalka la tahay. Aan ku soo dhowaado, su-aal ma heli karo, waxaan jeclaan lahaa inaan iclaanka la wadaago wakhtiyo kale. Waxay dhaheen qaybtaa maqane waxaa weeye qaybta la yidhaahdo riyaadat alatfaal ama xanaanooyin. Wakhtigaa iga dhammaaday. Adduunku ilmaha gujirka hadalka wuu fahmaa, sidaa awgeed baa hooyadi u heestaa oo maaweelisaa lana hadashaa. 2 jirna waxaa loo akhriyaa buugagga ee sheeko xariirta iyo qisaska sida Dhagdheer iyo Cigaal Shidaad iyo kuwa la midka. 3 jirna waxaa lagu geeyaa riyaadatul atfaal ama KG 1, KG 2, KG 3. Markaa ayuu isagoo 6 jir ah oo buuxa oo luqaadkii iyo muwaaddii asaasiga ahaa iyo dhaqankii iyo rasmigii iyo wixii oo dhan wata ayuu iskuulka u gudbaa. Su-aashu waxaa weeye, ma leenahay xanaanooyin standard ah? Way ka duwan tahay tan iskuullada anigu aan ka shaqeeyey oo Shaafici.
Waqtigoo yara awgii, yani waqtiga salaan iskaga bixin maayo. Qof walba meeshuu joogo, mansabaduu joogo, waan ku salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana watacaala isku keenkeenay meeshan inagoo ka talinayna aayaheenna. Waxaa kaloo u mahad celinaya dhammaan dadka soo abaabula barnaamijkan. Aniga su-aal ma qabo. Horta magacayga waa Ismire Saal Xasan, ka socota Jaamacadda Bariga Afrika, ka socota ururada dhammaan ka dhisan Puntland. Waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex arrimood. Arrinta koowaad waxa weeyaan cashuurta. Cashuurta in badan waa laga hadlay. Sidaa wada ogsoonnahayna cashuur waa laga qaadaa dadka ganacsatada ah. Marka waxaa yacni jira qaab ama processka cashuurta loo maro, waxaa moodaa in yacni uu qaldan yahay. Waxaa arkaysaa dadka aruuriya inaysan ahayn dad u tababaran. Waxaa arkaysaa maamo miis la fadhisa, saddex xabo yaanyaa, laba xabo basal la fadhida, yacni nin daraagi sumca u dhan soo cunay intuu yimaado dhahaya cashuurta kan, marka tiraa maandhow ma hayo, qoriga af ka gelinaya. Waxaa arkaysaa qof yacni ilaa iyo shalay waxba soo gelin, maxaa la dhahaaye to marka dhaho waxba ma hayo, weli ma soo gelin, igu soo noqo, wuxuu yacni u hanjabiyaa jeelka. Wuxuu leeyahay ma keenayso miyaha? May walaal, ma hayo, soo bax. Askari buu wacanaya, dowladda hoose uga wacanaya. In arrintaas uu maayarku wax ka qabto intuu joogo baa ka codsanayaa. Arrinta labaad waxa weeyaan, in badan yani waa laga wada hadla. Waxaa moodaa deertaa dhammaan dhalinta iyo aqoon-yahanada iyo maxaa la dhahaye to dadka madaxdaaba inay fahmeen yani ahaan jirta wax laga faano hadda nadaafadda. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ninkii madaxa maanta inoo soo baxay yani meel walba waa gelayaa, nadaafadda noqoto wax walba waa gelayaa. Nadaafadda in badan waa laga shaqeeyey. Gudoomiyaha maayarka magaalada Boosaaso waxaa ka codsanaynaa, yacni magaalada Boosaaso aad bay u weyn tahay. Haddii la dhaho waxbaa laga qabanaya waa laga shaqaynayaa, yacni wax lagu soo koobi karo bilo iyo maalimo ma ahan. Marka inuu u samaysto xaafad walba tiim yacni la shaqeeya, nadaafadda kala shaqeeya. Waxa kale inuu sameeyo macnaha xaafad walba u sameeyo meel ii sheegeen gaar waa qashinka, maadaama dee hal maalin keliya la wada guraynin. Tan saddexaad waxa weeye, haddaanu nahay aqoon-yahanka magaalada Boosaaso, waxaa ka codsanaynaa maayarka. Hadda waxaa jirta arrin la wado oo ah maktabadda, waana loo sheeg, waa la socdaa barnaamijkaas, waana ku mahadsan yahay sida wanaagsan uu soo dhaweeyey. Waxaa ka codsanaynaa maayarka mar labaad iyo mar saddexaad bay dhammaan dadweynaha ku nool magaalada Boosaaso inay ka qayb qaataan maktabadda laga dhisayo, waayo maanta Boosaaso yacni waayo Boosaaso maanta yacni ma lahan meel dib loogu noqdo, meel aqoon-yahaniintu iskugu tagaan. Qof aqoon-yahana baa meel kale nooga imanaya ma lahan. Yacni hoolasha magaalada Boosaaso loo barbaaray, waxaa le hoolkaana loo kirayo, dhalinyarada rabta inay soo casunto, yacni waxay waqti ku qaadanaysaa processka iyo kharashka iyo waxyaabaha. Marka maktabaddana inuu nagala qayb qaato. Waana mahadsantiin dhammaantiin.
Waxaan rajaynaynaa dadka aqoon-yahaniinta oo jaamacadaha dhameeyey oo haatan aan shaqo u kalihin inaanu subaxdii u qoondayno in agaasin walba in ilaa shan volunteer inaanu helno.
Si aqoontooda waxbarasho aan uga faa'iidaysano, magaaladuna ay uga faa'iidaysato ilaa intuu qofku shaqo ka helayo. Taasna waxa weeye waxay ka mid tahay waxyaalaha noo qoondaysan aan isleenahay muddada soo socota ilaa inta xal loo helayo magaalada shaqooyinkaas ka sii qabta. Waxaa jirta run ahaantii, ama maanta kulankeena kan uu hormuud u yahay, ama maanta kulankeena kan uu hormuud u yahay sidii loo heli lahaa talooyin iyo tusaale wax ku ool ah, sidii loo heli lahaa isku xir bulshada reer Boosaasood iyo maamulka degmada Boosaaso, taas oo ah qodob muhiima. Haddii aan la helinna aysan wax badan aysan ka hirgelayn horumarka aan hiigsanayno, horumarka ay degmadu hiigsanayso, ama horumarka uu qof walba uu ku fakerayo inuu arko Boosaaso oo halkaa gaarsiisan. Maadaama aad tihiin aqoon-yahaniintii iyo waxgaradkii qaybihiisa kala duwanaa, in maanta meeshaan aynu taagannahay inaynan gadaal uga noqone een hore uga sii soconno. Run ahaantii aniga waxaa iga go'an ciddii shaqaynaysana inay xafiisyada iyo meesha joogaan, ciddii aan shaqaynayna inay meesha bannayso, si dhallinyaro yaryar oo fresh ah oo aqoon-yahaniina oo waxgal u ah degmada loo helo. Tan ugu muhiimsan aan ku noqonayo marka qodobo waxyaalo kale talooyba u badnaayeen: doorashadu ma dhacaysaa? Maxaase dowladda uga qoondaysan? Su-aashaas waa su-aal isweydiin mudan oo muddo badan soo laalaabanaysay. Runtii muddo 45 cisho ah in lagu soo dhiso golihii deegaanka, haddeerna waxaa tegey dhowr iyo 20 cisho, saansaanna ma muuqato. Waa waxay wada ogsoonnahay kulligeen. Markii ugu dambeysay aanu madaxweynaha ka wada hadalnana wuxuu ii sheegay in muddooyinka soo socda guddigii lasoo magacaabi doono haddii Allah awooda la idmo. Marka insha Allahu tacaala iyadana mar dhan baan rabaa inaan bulshada la soo wadaago